Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa maanta Muqdisho uga qayb galay sanad gurada 61aad ee aasaaska Midowga Yurub oo sanad kastoo la xuso maanta oo kalena u diray hambalyo ku aadan munaasabada muhiimka ah. Ra-iisul wasaaraha oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda ayaa sidoo kalena ka hadlay shirkii dhowaan lagu qabtay Brussels, dhaqaalihii iyo ballanqaadkii ay u qaadeen Midowga Yurub iyo kaalmada ay la garab taagan yihiin Soomaaliya. Waxa uuna sidoo kale ku ammaanay Soomaaliya sida ay u garab taagan yihiin iyo gaar ahaan arrimaha dhaqaalaha, amniga iyo caawinta barakacayaasha iyo qaxoontiga. Mudane Khayre ayaa waxa uu ka codsaday Midowga Yurub inay laba jibaaraan dadaalka ay ku garab taagan yihiin Soomaaliya, isaga oo xusay in Soomaaliya soo kabanayso una aadna ugu baahan tahay taageero dhinac walba leh si ay cagaheeda mar kale ugu istaagto. Hana Xuseen Maxamed, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Hargeysa.